Halkan aniga inaabtideebu ku cunay goshaa sukadeedu agteennana ayuu ku cunay.
Calaa cushi ayaanu shaahaan iyo biyo ahaanba u cabnay.
Goob mar laga wada arki karo Cadan, Berbera ilaa Burco, goob tiraba dhowr qof oo ka cunay bahalka duubka ee aynu ku aragno buuraha barafka ee afka qalaad loo yaqaano beer. Duuda cadceedda ka dadan oo hoy u ah xayawaanada khatarta badan ee shabeelka iyo libaaxa oo aan annaguna ku noolayn maalin iyo habeen. Waa goobta ay ku soo baxday odhaahda Wagarey ka waaweyn, tani waa ka waasacan. Waa mid ka mid a buuraha waddanka oo hodan ku ah nolol dabiiciya. Waa halka uu barnaamijkeena dalxiiska iyo deegaanku uu markani ku jihaysan yahay. Saldhigga safarkeennuna waa magaalada Sheekh oo aynu uga dhaqaaqi doono dhanka bari. Haddii aanu wax yar dhaafnay istabta, waxaannu u leexanay jihada waqooyi, annagoo qaadnay jidkan labada taayira. Intaad jidkan hayso waxaad arkaysaa dhul aan sad badan lahayn, meesiyada xoolaha, ugaadha iyo beeraha gacanku qodka ah oo u diyaargaroobaya roobkii dayrta.
Hadda magaalada Sheekh ayaanu ka soo soconnay 45 kilomitir oo waxaanu joognaa Loo Bogay. Waxaanan ku jihaysanahay mid ka mid a buuraha waddanka ee ugu hodansan dhanka dalxiiska, uguna adag koritaan ahaan iyo gelitaan ahaanba. Buurtaa iga dambaysa waxaa la yidhahdaa magaceeda Wagar. Fuulitaankeeda oo keliyata ayaa qaadanaya 2 saacadood iyo badh. Waa hadda ninka dheeraynaya reer miyiga ah ee deegaanka u dhashay. Annagana waxaa laga yaabaa inaanu 3 saacadood ugu qaato fuulitaankeeda.
Qudbiguna waa abadan buu haabo inta hore taariikhda ay dhiseen garan maayose, laakiin
Laakiin waxba lagama bedelin, isagu si buu dhisay.
Haa, waxba lagama bedelin isagu.
Loo Bogay waa goob leh raadiimeed oo isku xidhaya magaalada Sheekh iyo Wagar, oo dhammaantood waxay wadaagaan qudbiyadan oo la sheego inay ku aasan yihiin diinfidayaal isku wakhti ahaa.
Halkan Loo Bogay waxaan ka ogahay inay meel lagu siyaarto oo shiikh ku aasan yahay tahay ayaan anigu aqaanaa, oo shiikhaashtu timaado oo ay ku siyaarato, inuu Shiikh Loo Bogay shiikhaal ahaa oo ay iyagu yimaadaan oo ay ku og yihiin oo ay u yaqaaniin, saa u yaqaaniin, oo ay dhisaan oo ay yimaadaan, ay soo booqdaan ayaan ka ogahay.
Marka goormada oo kale ay soo booqdaan, ma sanadkiiba mar?
Sanadkiiba markay doonaan. 10kii sanaba markay doonaan. Xilligay kusoo beegmaan Ayuunbay yimaadaan.
Ayuunba yimaadaan. Ilaa goormo kaloo la dhisay baad is leedahay xabaasha?
Anagu waan aragnay isagoo dhisan.
Isagoo dhisan unbaad ku garaacsan?
Waan aragnay, haa. Guryahan kale kordhay mooyaane, kaas isagoo dhisan waan ugu nimi meesha taariikhda laga
Ilaa masaajidka dhismahaas oo dhani iyo qudbigii waxba saas.
Intan labadaa guri baan ogaa markii laga ayilin baan ogaa markii la dhisay labadaa cusub, laakiin iyo kuwa inta kale oo dhan way wada dhisnaay.
Marka mana dumaan oo dhagax bay ka samaysan soo ma?
Kaasaa mar dumay oo dubbay u dhiseen kaa maaragtay halkaa. Masaajidkuna mar duba dubbay u dhiseen.
Sax sax.
Qudbiguna waa abadan buu haabo inta hore taariikhda ay dhiseen garan maayose, laakiin
Laakiin waxba lagama bedelin, isagu si buu dhisay.
Haa, waxba lagama bedelin isagu.
Hadda waxaynu soo gaadhnay Gugux, waa tuulada bartilmaameedka u ah safarkeenna. Dadka deegaanka aanu si gaara uga waraysanay goobtaynu u soconno ayaa noo tibaaxay in aanu tegi doono dhul lo jirku isdhaafayo, caanahana la daadsho. Si kastaba ha ahaatee, saadku waa lama huraan oo waxaanu qaadanay in kooban.
Wuxuu yidhi darmeeni gubiyo daruuro kaday daymada indhahoo ku joogsadaa anoo dowladii adaan dulka qabay daadihii daalayo wagan inta meesha ugu adag dadku ka xaaraya waa inta.
Inta dambe lama leh, qofka yaqaana wuu kaa duduwaya.
Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay halka laga galo buurta Wagar. Gaadhigii halkaasi ayaanu kaga tegi doonaa oo 50 kilomitir ayaanu hadda ka soo soconnay magaalada Sheekh oonu uga soconnay koonfur bare. Halkan wixii ka dambeeya lugaha ayaanu maali doonaa oo cagta ayaanu maali doonaa. Waxaa sidaanu qiyaasta imika xog wararka ku helayno, waxaa la soconayaa 2 saacadood iyo badh ilaa 3 saacadood ayaa la lugeynaya. Saacaddu imika waa 12-kii bay ku dhowdahay, waa xilliga cadadda ugu kulushahay. Safarkeenna lugtaana halkan ayuu inooga bilaabin doonaa.
Waxaanu soconnaba saacadda ayaa kulaashay 5-tii galabnimo. Dhulkuna waa mid cidlo caarsila ah, taasoo filashadaydii ka dhigtay mid humaaga. Waxaana noo bilaabmay astaamihii halista. Wehelka keliya ee aanu haysanaana waa cida shimbiraha oo mararka qaarkood tilmaami kara khatar.
Imanka shabeelkii baa buurta jooga. Waxaa lagu gartaa shabeelku markuu buurta joogo sahan kale ma leh, daayeer unbaa laga eega. Wagar haddaad daayeer ka weydo, shabeelkii baa jooga. Haddaad daayeer ku aragtina, shabeelkii waa ka maqanya. Shabeelku waa dhulka saqasha u leh. Intuu buurtaa inoo muuqato nagaagir baa la yidhahda. Taa markuu caawa u hoydo, habeen dambe tanuu joogaa. Libaaxu wuu yimaadaa, markuu doonaabuu yimaadaa, laakiin imanka in dhow sheekadiisii ma aanu hayno.
Buurtan dee kama bixi karayo nin aan saydan oo kale ahayn, waayo waxaanu soo soconay 3 saacadood oo aanu fuulaynay dhagaxaasuun, oo waxay u dhigan tahay oo kale nin 3 saacadood fuulayay fooq, jaranjaro fooq. Taasumaan ku tilmaami karaya. Waxaan sheekooyin ku hayaa in dadka qaarkood ay dhexdaba ka noqdeen intaanay buurta halkii ay u socdeen ba soo gaadhin.
Waxay leedahay durdurro biyo macaan oo soconaya. Waxay leedahay dhir waaweyn oo, maxaan idhahdaayey, aad is odhanayso war cadceedda tolo miya ka sokeeyaan mise way ku yaalliin. Waxaad odhanaysaa meeshani Somalilandba kuma taallo haddaad aragto dhexdeeda marto. Iyo dhul green ahoo cagaaran ayay leedahay. Waxay kaloo leedahay dhir dayibahoo waaweyn oo malabku ka buuxo, oo shinnida malabka oo Ilaahay uu ku abuuray malabkaas oo ay anfacdaan dadku. Waxay leedahay cunto aan caleen iyo geedo aan gurin oo gu iyo jiilaal ku yaalla oo mar qura aanu ka tegin doogga iyo caleentu.
Sidoo kale buurtan Wagar waxaa ku nool noocyada kala duwan ee xayawaanada, weliba kuwa khatarta badan.
Waa dhul waxay leedahay ugaadh. Waxaa jooga shabeelkii, waxaa jooga, maxaan leedahay, calakudii, waxaa jooga goodirkii. Waxa weeyaan duurjoog caalamiya baa joogta, iyadoona joogta oo dalkeena ku caana.
Saciid oo ka mid ah dadka sida dhow ula socda buurtan ayaana la wadaagay dhacdooyin hore oo ka dhacay halkan.
Waxaa joogi jiray bahal la odhan jiray orgob. Orgobkaasi wuxuu cunay saddex nin oo walaalaa. Ayuu waa madax, waa bahalkan la odhan jiray, waxaa la odhan jiray bahalkan dub. Waa bahalkan baddana mara, baddana mara, berrigana mara, kaas oo haddii la yidhahdo Ingiriiska uu keenay. Kaasaa dad badan haddii la yidhahdo ku cunay. Halkan aniga inaabtideebuu ku cunay, goshaa sukadeedu agteennana ayuu ku cunay. Dabadeedna halkaasaa lagu dilay.
Markan xaalku sidii hore ma aha oo waxaanu maqalay cida shabeelka. Safaraydeedii oo ka kooban saddex qof waxaanu door bidnay inaana kala fogaan si aanu isaga difaacno haddii uuna soo weeraro xayawaankan halista badan.
Dhabarka birtaa qabsanaysa, waxaan kuu qabsanaya mataqaanaa laamahan kuu sugmaya.
Dhulkuna waa kaymo duudo ah oo dhir jooggeedu gaadhayo 40 mitir iyo dheeraad ay foodaystareen. Hoostana wuu is haysto geedgaabku gabalkii dhadhac.
Daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay kaabadii Ingiriiska.
Halkan kaabadan idin muuqata waxaa laga sheegay inay ahayd berked oo ay xaggan dambe ka aasantay oo xaggaana ka xidhnayd. Halkanna uu yahay qaw weyn oo biyo mareena oo biyuhu ay islaba rogaan.
Horta buurta waxay u kala qaybsan tahay dhul degelaa oo bannaan, dhul biyo leh, dhul haddii aan la yidhaahdo jaraara oo laagaga oo dee khalisba ah. Waxa weeyaan haddii aan la yidhaahdo forestrygu wuu deganaan jiray waktigii Ingiriiska. Forestrygu waa nimankii buurta ilaalin jira oo shaqaala ah oo dhirtaa ilaalin jiray weeye.
Markaasi xilligan aanu kusoo beeganay wax biyaa male oo diniin khiyar baad meelaha qaar ku arkaysaa. Dhulkana waa laga guuray oo waa jaaqla waaqla weeye. Intaanu maanta soo soconnay raad bahal mooye raad ruux maanu arag. Haddana waxa keliyaanu maqlayna waa cida shimbiraha. Caawana annaga iyo dee xawayaanka ayaa kolley isuran ee hubka keliyaanu seenaana waa intaas. Allaha nagu nabadgeliye, bal hore ayaanu soconayna. Hadda waxaan soo gaadhnay bartamaha buurta Wagareed. Waa halkan oo ah xabaasha Sheekh Maxamed Sharaf. Saacaddu hadda waxay maraysaa 6dii iyo dhidhi. Jawiguna waa mid aada u qurux badan, walow uu dhulku mid cidlaa yahay. Oo hadda waxa keliya aanu maqlaynaa waxa weeye cida shimbiraha kala duwan iyo shabeelkii oo isna dhankaa ka ciyaya. Sidaan horeba u soo sheegnayna waa jaaqla waaqlaa oo wakti hore ayaa laga guuray. Bal haddaba halkan aan caawa u hooyan doonaa oon markii hore filaynay inaanu cid ugu tegi doono, balse iyadoo cidla aanu nimi markaa hore ayaanu gelaynaa. Bacde haye.
Soo gal, soo galo ishid.
Waa ka.
Maskayga ee.
Halkan weeye. Halkan waxaa ku arkaysaan dhammaan alaabooyinkii loo baahnaay oo dhan. Qofka yimaada weelkii baa yaalla, waxa taalla gogashii baa taalla.
Hu wanaagsan ayaanu ka helay halkan oo ah qudbiga Sheekh Maxamed Shariif oo loo garan og yahay Sheekha Wagareed, walow aanu ku qasbannahay inaannu hoos dhiganno duudda maadaama aan muddo loo hoyan hoygan agabku yaal oo ay suurtagal tahay inay ku jiraan bahala hoose.
Biyahana jaraakiintan ayaa loogu yimaadaa baa la yidhahday, inkastoona anagu biyo ugu iman oo biyihii durdurka ahaa aanu ka soo dhaansanay, walow ay lahaayeen bahal la yidhaahdo calaacul oo dee halkan dadka cunaha u fadhiisanaysa. Markaa biyihii baanu karkarinay, kadibna macaa calaacushii ayaanu shaahaan iyo biyo ahaan baa u cabnay.
Saa loo gubaya faleeg daasadoo dhan ku cunay wixii kuwii hore ka tageen xitaa ayaynu soo gurra. Bismillah, Ilaahay oo Rabbiga wax barakale nooga dhig, dhadhamo baraka leh budh. Haddii bahasha waxay ta falaashtad ku wada shubtay miyuu waanaya?
Subax wacan oo wanaagsan daawadayaal. Saaka waxa waagu noogu bariyey buurta weyn ee Wagar oo ah buurtan idiin muuqata.
Dhirteeda qaaliga ah waxaa u mudan geedka dayibka la yidhaahdo. Waa geed qaali ah oo dhaadheer oo sidaa adiba soo aragteen.
Halkani haddaba waa meel ku caana dhammaan noocyada kala duwan ee dhirta, kuwaasoo dhirta qaarkood ay gaadhayaan 40 mitir iyo wax ka badan. Ha ugu badnaadaanba geedka dayibka iyo wagarka oo ah geedka lagu magacdaray buurtan.
Dee inta geed walba jooggiisa yahay aad soo aragteen, geedka dayibkaasaa u qaali ayaa u qaalisan. Dhirta ku xigta iminka way dee dhirtu marba waxbaa tegaye, Dhir baa ku jiri jirta xasil la yidhaahdo waaweyn oo intaa kala fadhiista, iyaduna wax waa ku sii yaalin. Iyadana waxaa ku yaalla dhirta kale ee ka hoos baxda dayibkaa, ka hoos baxda geedka salaalmacda la yidhaahdo, oo isagu sidaa isu galo oo qariyo dhulkaba waan meel laga maraan lahayn.
Dhirta ugu badan waxa weeyaan waxaa ka mid ah waa dhosoqa, xayramadka, salaalmacda, shooyida, wegarka, dayibka. Dayibku haddii waxa weeyaan marka geed la yidhaahdo, waxa si ilaa masaajidkaa geed gaadhaya oo dayiba dee wagar waa laga helaya.
Geedka dhirta ugu muhiimsan ee halkan ku taalla waa geedka la yidhahdo dayibka, oo geedkaa faraha badan ee madow ee dhaadheer ah. Geedkaasi dhedadu ku baxaa xilliga dhedada oo biyaha xagga sare ayuu inta badan ka qaataa. Geedka labaad waa geedka wegarka la yidhaahdo ee buurtan Wagar kula baxday, waana geedkii sanamada laga qori jiray wegarka la yidhaahdo.
Intaas kadibna waxaanu mar kale u jahaysanay figta ugu sarreysa buurta Wagar.
Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay halka ugu sarreysa buurta Wagar. Halkan aan taaganahay waxaa ka muuqda magaalooyinka Berbera, Burco iyo Cadan oo uu habeennimada laydhkeedu halkaasi ka muuqdo. Wakhtigan aanu ku sugannahay ceeryaan ayaa dhulka haysata oo waxba lama arkayo, laakiin dhinacan iga hooseysa waa gebi. Xataa laydhu waxay ku suganaysaa halkan ka dhacaysaa inay ku qaaddo ay jembiga kaa tuurto.
Buurtani waxa weeyaan buur taariikhiya oo uu degenaan jiray dowladdii Ingiriiska, maxmiyaddii Ingiriiska ay gumaysan jirtay xilligii hore, intii lixdanaadkii ka horreysay, dalkan la odhan jiray British Somaliland. Hase yeeshee dhulkaas oo ahaa dhul taariikhiya, waxaa ku yaalla tower weyn oo ku yaalla buurta dusheeda oo ka ilaalin jiray maxmiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in dibadda laga soo weeraro. Waxaa laga ilaalinayay dalka inuu gumaysigii Talyaaniga iyo dowladihii kale qarbiga ahaa inay ku soo weeraraan oo ay yimaadaan Badda Cas iyo Red Sea-ga iyo buuraleydan silsiladda Golis.
Waxaanu sidanaa jaheeyahan oo meesha kolba aan u soconayno lagu kala garanaya, maadaama ay keymo waaweyn yihiin oo uu qofku ku dhex lumayo. Imanka waxaanu soo soconnay halkan xalay u hooyanay, saacad ku dhowaad baanu ka soo soconnay. Intaasi annagu un baan is eeganaynay, xataa dhulku waa dhul mugdiya oo kaymaha iyo caleenta iyo waxa ayaa isqabsaday iyo dhirta waaweyn. Sidaas darteed inaan isbidhnaansanay noqoto dhulku dhul madow buu noqday.
Weger marka ay sanamka ka sameeyeen qoladii bucur waxay tidhi: "Geedkan soo ma aragtaan? Haa, weger baa la dhahaa, waana sanam qoodii qaarkood umulaha qaadan jiray, qofka lagu dhuftaana ma kamo."
Wegaray ka waaweyn tani waa ka waasacan. Marka maanfacadaasi halkay ku baxday waa halkan, oo wegarku waa geed halkan ka baxa. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa geedka wegarka ee buurtani loogu magac daray.
Haddii iminka lagugu dhufto, weligaaba ha lagu kabo, kami maysid mar dambe. Burhka wegarka iyo waa ceeb, xaal baa lagu kala qaataaba, qofka laguma dhufto. Waa geed aada u mucjiso ah. Dabeedna geedkan wegarkii markii laga sameeyey waxaa la odhan jiray carruurta Ilaahay baan kaga tegey, ilaa waa saname. Dhulkooda dhul hawl badan buu hayo la ugaadhsanaya, ma garanaysa. Markii dambe ee loo begaya yimaadeene hablihii meheriyeene bilaash ku meheriyeene diintii dadka u dhigeen ayaa la yidhi wegar iyo ka waaweyn tani waa ka waasaan.
Intii aan dhex maraynay duudahan waaweyn waxaanu aragnay dhir badan oo la gubay, oo weliba dhir aad u waaweyn oo joogooduna aad u dhaadheer yahay. Haddaba waxaanu eegaynaa iminka geedkan oo kale waa geedkii dayibka oo la gubay. Bal haddaba Maxamed Cabdicali Jire ayaanu weydiin doonaa waxyaabaha dhirtan loo gubay. Maxamed.
Waxa weeyaan walaal, geedka waxaa loo gubay shinni buu u dhintay.
Haye.
Shinni Ayuu u dhintay.
ayuu dhintay.
Adigaa guuxeeda maqlayo, geed aanay saarayni ma jirto.
Aad iyo aad.
Geedkan bahal xumoo nacasa baa ku arkaya shinni.
Haye.
Dabeedna dab buu ku qabanaya si ay u soo dhaco xagga sare, meel aanu gaadhayn bay dee ku jirtaa.
Waan gartay.
Dabeedna markuu u soo dhacaabuu shinnidii intii ahaydna ka shaqaysanaya.
Aad iyo aad.
Waxay leedahay duur ay dumarku gurtaan, oo duurkaa haddii dab kaga dhaco markay cuntada ku karsanayaan uu gubto. Waxaa jirta dhir waaweyn oo malabku ka buuxo oo dayiba, oo iyadana marka ay shinnida kala baxaan ay dab kaga tagaan. Waxyaabaha sababa weeye dabkaas. Marka waxaanu leenahay dadka dalxiisayaasha iyagana aanu odhan lahayn marka ay tagaan buurta qashinka iyo waxyaabaha ay ku tuurayaan iyo dabkaba inay ka ilaaliyaan.
Waxyaabahan la kulannay waxaa ka mid ahaa in dhirtii aanu dhex maraynay qaarkood ay markayna taabtaan aanu kulayl saayida dareemaynay, si wax dab oo kale ay ku mareen.
Laakiin haddana jirkayga wax dhibi may soo gaadhin.
Ilkaha dawadooda haddaad doonayso, geedkaa caleentiisu balcalaasho.
Siciid waa guudka ciroole muddo ku noolaa deegaanada ku xeeran Wagar. Waxa uu nala wadaagay qaar ka mid a dhirta ay u adeegsadaan dhanka caafimaadka.
Dhir badan oo dawa ah oo ama junuudda haddii ala yidhaha lagu sanceeyo, amaba haddii ala yidhahdo xanuunada inta la garanayo, hargabyada iyo wixii lamida iyo dabaylaha iyo waxaa lagu sameeyo. Waxaa ka baxa geed kale oo in badan baynu ka maqalo meelahaas oo guryo fan la yidhaahdo. Geedkaa oo saliidaha inta lagu shiilo qofka dabadeedna ama soorta loogu daro ama laba mariyo. Geedkaasi waxa weeyaan waa geed caam ku ah dhulkan oo ka baxa had iyo goolaale degeladu ka baxaa. Dabadeedna jiriftiisa ama xididkiisa ayaa in laga soo jafaa, dabadeedna saliidda ama saliid saytuun ha noqoto, saliid seed ha noqoto, bahasha la yidhaahdo macasaro ha noqoto, wixii aan tan cunada ahayn baa lagu daraa. Tan waa shiidaal oo waxba nacfi uma laha bini aadanka jirkiisa. Marka taa lagu shiilo ayaa dabadeedna qofka haddii xataa ay aariya ku jirto waa la mariyaa.
Geedkaasina waa wegerkii. Ilkaha dawadooda haddaad doonayso, geedkaa caleentiisu balcalaasho. Qof walowba aniga iga qor.
Qofkii ilkii xanuunaya.
Qofka ilku xanuuno, haddii ilig dambe ku xanuuno, aniga ii kaalay, ama suus kastoo kugu jiri uu kugu jiro, dheecaankiisu baad ku haynaysa anyar.
Intaad joogto buurtan waxaa ku saaqaya uduga manka iyo ubaxa jaadbajaadka ah. Bal haddaba si aynu wax uga ogaano, waxaynu wax ka weydiinaynaa Dhabac Mire.
Alla, udug gebigeedu waa wada udug Wagari, gebigeeduba waa wada udug. Waxaa ka mida dhirta udugga leh Wagar geedka la yidhaahdo aad sanka la soo raacayso, dhul iyo dhulka soo raacayso. Cadarka iminka galoolkan markuu ubaxdo, iminka haddaad dhex marto galoolki waa kuu soo wada uraya, ubaxiisuna waana ubax baana saaran. Ya waxaa ka mida geedka uduga badan lee Wagar ku yaalla geedka xiiska la yidhaahdo. Xiis baa la yidhaahdaa. Xiiska gebigiisu waxaa laga sameeyaa baad odhanaysaa midhihiisa iyo jidhibtiisa, wuxuba waa wada udug. Geedka la yidhaahdo intan ka garanayo xagarku waa udug. Laba xagar baa jiro, xagar cad iyo xagar madow baa la yidhahdaa. Geedka la yidhahda xayro markaa ka mid ah oo isaguna Wagar ku badan.
Mar kale waxa uu Siciid ka dardaar warinayaa isdhilaan rag laga cabsi qabo inuu ku dhaco buurtan.
Meeshu waxay ahaan jirtay istoodh 10,000 oo reer baa xilliga abaaraha gala. Imanka waxa weeyaan waxa ka qaaday geedkaa tiinkaa ee meelahan agteennaba ka muuqmuuqda. Geedkaa tiinka ahi waxa weeyaan beri dhoweyd qolada deegaanka ayaa waxoogaabay xidhxidheen, isagoo markii horeba ka buuxa. Markii biyihii loo xidhayna waabuu sii bararay, meel la maro waxa weeye haddaa halkan ka lugayseenna dee waxa weeye aragte, haddii aydaan kala aydaan aragna wuu ooday meeluu neef maro, xoolihii indhuhuu ka ridaya. Qaar baa yidhahda geedan tiina oo aan qof lahayn kuma yaalla caalamka kale. Innaga waxay naga rartaan hadday doonayaan geedkaa khadyaan baanu ka taaganay. Geedkaa waxaanu u baahannahay in nalaga caawiyo.
Maxamed Cabdi Cali Jire waa sahmiye muddo 30 sano ah ka shaqaynayay raadgoobka goobaha dalxiiska dalka, waxaana uu dirayaa fariintan.
Anigu waan weynaaday imika, inaan ku soo noqon waraya in kale garan maayo. 80 jeer waan soo fuulo.
Waan gartay.
Ilaa lugtii aan doraata markaa dhalinyarada kulagaa ka soo qaaday Lughaye ayaan ku galay Xiis iyo Midho, 3 bilood lugeynaya, soconayay una raraa oon dhidarka iyo shabeelka iyo bahalka hoose iyo mid walba u dubaal tegey. Intaana dhimanin reer Somaliland waxa leeyahay guud ahaanba waxa dadku yaqiinin Daalo, Gacan Libaax, ma maqlaysaa, Sacaadadiin iyo Geed Deeble iyo Batalaale. Shantaa goobood bay yaqiineen. Shantaa marka laga reebo 50 goobood oo cusub oo taasi kow ka tahay baan hayaa. Sidaa ula wareegi lahayd idinka idin jirta. Anigu waan goobay inaan maanta war ku soo noqon doono, cumriga igu sugan doono in kale ma kala ogi. Waxaan u baahanahay 6 bilood haddii aan sii noolado gaadhi. Anigu gaadhi ma doonayo aan leeyahay, iyo qarashka oo la bixiyo iyo afar inan waa dhiman doonaa. Qof bini aadan ma laha in lala hadho hawshaa oo recordingkaa dib loo cusboonaysiiyo.
Marka wixii aad saamisay oo dhan baad doonaysaa in 6daa bilood
lagu soo koobo 33 sano wixii aan sahminayay.
Buurtan oo jooga badda ka sarreysa 2000 oo mitir ayaa ku fadhida masaafo dhan 35 kilomitir oo isku wareega. Bal haddaba daawade, ma u dalxiis tegi lahayd buurtan? Fikradaada nagula wadaag dhanka faallada.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkayga aanu ku eegeynay buurta Wagar oo ka mid ah buuraha Somaliland ugu quruxda badan oo kana mid ah nooca joogooda aadka u sarreeyo.